Waxaan la yaabanahay murashax ma guulayste ah oo aan la aqoonin gooruu guulaysanaayo inuu sayntu uga dheganaado oo uu yidhaahdo maya, dastuurka yaan la diyaarinin, yaan dastuurka laga hadlin inuu yidhaahdo.
Waayahay, war waa dhammaaday. Soo dhawaada saaxiibayaal. Horta ninka Madaale la yidhaha waa mixno. Cirbad aan dayayo ayuu dad aan ogahay inta ku muday ayuuna la suuxiyey inay soo kacayaan, in kalena Allah waaxid kaa garanay. War soo dhow daawada. Waxaan kaa codsanayaa marka hore, haddii aad igu cusub tahay, warna Allah shaydaan ku yaale, followda hanaga bakiilin. Haddii aadan YouTube-kiga cadaawo yar aadan joogina, meeshaa tag, subscribe-ta ku dhoobo si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo muuqaalka aad aragto, waa ninkii Madaalo ahay, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda. Sida aad maqasho, wuxuu wari dad inay guulaysanayaan aan la ogayn oo weligood aan guulaysan ayaa 90 waxay taageen war dastuurkii aan dhamaystirin, dastuurkii asaan la yeelin. War dastuurku wuxuu wari adiga muumaha ku alla mise biri adiga ayaa rabto inaad dhamaystirto? Ilaa wuxuu wari haddaa meel soo istaagto, mar walboo doorasho aad geli maagto, waxaad taagan tahay dastuurkaan dhamaystirahay maanta in la dhamaystira waxaad ku diiday. Sidaan la wada soconno, dad badan oo mas-uuliyiin ah ayaa ku dhegan horta dastuurka in la dhamaystiro, laakiin ninkaas si khaas ah wax u haysta oo si khaasa u duraya ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre, ahna labadii nimo ugu qaylada badan, weligoodna aana dula ku samadidin madaxweyne soo naqan. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa ninkii 16 cod helay, ninkaa kale ra-iisul wasaare noqday bes 11 cod mo 11 eeda xataa umaleha. Marka kulle dad madax naqaayan uma ekato, dalkan ka tali doono uma eke, laakiin waxaan leeyahay wax walba Ilaahay xaggiisay ka qoran yihiin, say naqaysana Allah og. Laakiin labadaa nin ayaa horta muuqaalkan duraya. Sidaad adiguba aragto oo hadalka ujeedkiisa marka aad fiiriso, dad aan weligood guulaysan oo inay guulaysanayaan aan la ogeyn, haddii la ugu samadin waa fahmi kartaanu dadka ugu qaylida badan inay ayaga yihiin waa fahmi kartaan. Marka ninka Madaale la yidhaahdo si cad ayuu wuxuu kabaha ula doornaba labadaa nin, asigoo weliba labada daan ka rabaxsiyaado labada daan. Waxaan leeyahay marka, war horta madaxdu gebi ahaan qaarkood way diidayen dastuurka in la furo. Hadda maba taagnaba, hadda waa la furo, in la dhammaystiro aa dadka qaar kasoo horjeeda. Dadka qaar awalba waa ka ay koo diiday oo dhahay dastuurka yaan la furin, war dastuurka ma meelo idinkuga xayirnaanaya ayaa sidaa la yeel ayaa horta la furay. Intaa markii laga tago, waxaan rabaa nimayow, waxaa socoto barnaamij ay wadaan ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Barnaamijka oo ah yacni siyaasi walba horta dantiisa mau ka ah ku aastan. Yacni waxaa la leeyahay waxay rabaan in ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullahi Deni, Xasan Sheekh dhexdooda la heshiisiiyo oo shirka yani hadda sidaan la wada socno, Saciid Cabdullahi Deni ayaa gogol fidiyey. Gogoshaas uu Saciid Cabdullahi Deni fidiyey, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rabaa waqti hebel aan laga dhigaa inuu yidhaha, asaa laga sugaya. Marka waxay ku dadaalayaana la yidhi Saciid Deni iyo Xasan Sheekh oo colaad aysan dhexdooda oolin in gogoshaas la tago. Waaya, maxay tahay marka sababta? Waa yani waxay rabaana la yidhi howlaha dardarta ku socdo oo hadda Puntland laga tashado, waxay iska socdaan hadhow yani Puntland hadday heshiis tahay, macnaha xoogaa waxbay gadaal dhigi kartaa, saan yaa la yeel, inta yaa la yeel, xoogaa tashi weyn ay yeelane. Marka ayagoo intaa ujeedkooda uu yahay ayaa waxaa la leeyahay waxay isku dayayaan inay heshiisiyaan Saciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, waana Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed. Oo wararka qaar sida aan ku helayno ahna warar banaanka yaalo, warar aan ku been abuuraynaya ma. Waxaan leeyahay marka calaa kulli xaal, dadka ku dheganaa dastuurka ayaa dowlaha ku sameeyey howlihiisa kulle maanta dastuurka waa dhaqaaqiyey, waa la furay. Kulle waxaa dhiman kaliya in la gudagalo ajendayaashana la gudagalo, wixii laga doodayana kulle dadka ka doodaya qayb ka tihiin. In la furo inaad diidiin maaha, laakiin wixii lagu soo darayo sida wax loo wado ayaa tala ku leeyihin, laakiin furitaanku shaqeeya shaatiba kuma lidin. Yaa dastuurka la furin saan waa waqtiga kuma haboon, goorme la furaya? Calaa kulli xaal, ninkii Madaalo ahay dharbaaxshada ayuu maanta labadaa nin ku dhiftay iyo sidoo kale dad badan oo mucaarad ah oo meelaha ka guwacay. Waraayda salaama saaxiibayaal, soo dhawaada. Adigaani daawanaysa daawanarka qaybta hoose falcimdi wareeb. Aad iyo aad aad umahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.